Salka lagu rid reer Samatar Khalaf seege taladiiye, subeeray noqdeen wiilashaan saakulayn jiraye, kolkaan anigu saafi u noqday bay sir ila doonteen. Sanku neeflo oo idili way saa'ilahayaaye, nin kaleba salaaf hayla galo sarada ceebeede, sugi maynin Qoriyow inuu suuqya ii tumane. Laakiin waxaa lagu sameeyey arrintii isticmaarku danta ka lahaa waxay ahayd inuu Daraawiish kala furfuro oo fikirkan burburiyo. Waxaa la yidhi, xaggee laga geli karaa xagga diinta? Haddeer nin la diray oo dadka waxu sheegaa macno ma lehe. Xaggee ka yimi? Wuxuu ka yimi Maka iyo Sheekh Maxamed Saalax, oo waa tan nimanka oo dhan sheikhu dariiqa oo u yahay Saalixiya oo Sheekh Maxamed Saalax bay ka socdaan. Shililaahi Sheekh Maxamed Saalax baa la qaadi jiray. Sheekh Maxamed Saalaxa nafkiisaynu ka soo gelaynaa. Culimmadii iyo dhulka joogtoo dariiqooyinka ka madax ahayd iyo rag kale oo miisaan ku leh dalka baa la qaaday. Waxaa la yidhi, xajkii baa laydin geynaya. Waxaana lagula heshiiyey Sheekh Maxamed Saalax inay u tagaan oo yidhaahdaan, ninkii carro kharib, diintiina ka bix, dadkiina dhammay, waxaasuu sameeyey. Maka haddii la tegey, raggii waxay u tageen Sheekh Maxamed Saalax, arrintii bay kala hadleen. Rag haddii loo qaateen ahoo muhiima oo culimmadii dalkaoo dhana. Sheekh Maxamed Saalax warqad buu soo qoray. Waxaa la leeyahay Sheekh Maxamed Saalax warqadiisu saan uma qorayne, waxay u qorayd hab asluubah oo uu leeyahay ninka dadka nabadgeli oo ilaa xad oo sayidka wax ugu sheegayo. Laakiin ninkii karaaniga ahaa, sheikhu wax ma qori jiray, nin baa wax u qori jiray baa wax la siiyey oo lala heshiiyey oo la yidhi warqadda warqad waxaa ka dhigtaa ninku diinta inuu ka baxay. Warqad la leeyahay waad ka baxday wixii la isku ogaa, diinna maaha, Allahana alle ma yahay, baa laga qoray meeshii. Raggii markay gacanta ku dhegeen, Ingiriiskii bay u geeyeen, waa la badiyey, intaasoo koobi baa laga sameeyey. Meel walba Daraawiishtii baa la gaarsiiyey. Raggii culimmada ahaa oo xarunta joogay baa inqilaabka madax u ahaa. Ninka la yidhaahdo Xaaji Xaashi, ninka la yidhaahdo Axmed Fiqi, Sheekh Cabdi Qoriyow, Faarax Maxamuud Sugulle, raggaasaa madax u ahaa. Waxaa Daraawiishtii lagu sheekaystay oo ilaa meel qar baynu jafaynaaba oo waxa kanaynu leenahay inaynu diin ku jirro aynu moodnay, ilaa awd baynu ka nahay, ile dadkan la laynaayo iyo waxaan show balaa dhacday baa la yidhi. Inqilaabkii muddaa la waday oo ninba ninkuu ku kalsoon yahay buu hoos muddo uga sheegayay. Markii dambe waxaa la isku helay rag gaaraya 600. Waxaa lagu shiray canjeel la yidhaahdo Canjeel Talawaa oo hilaada koonfur galbeed ka xiga Ayl ilaa 30 kilomitir u jira. Xaruntii markaana dhowr kilomitir u jiray. Canjeelku waa geed weyn oo hoostiisa ay fadhiisan karaaniin rag aad u badan. Waxaa la yidhi geedkaasu intaa wuxuu ka baxaa ilaa Ayl ilaa bari, dhulka meel kale oo uu ka baxo lama sheegin. Canjeelkaasaa lagu shiray, saddex talo baa la soo qaaday. Waxaa la yidhi ninka aan dillo sayidka, dabadeedna nin aan dariiqada u magacowno iyo jihaadka madax ka noqda. Qodobka labaad waxaa la yidhi yaynaan diline, aynu jagada ka qaadno oo nin kale aynu magacowno oo meesha madax ka noqda. Midda saddexaad waxaa la yidhi labadaa midna yaynaan samayne, nin waliba wejigiisa ha u dhaqaaqo oo aan meesha ku kala tagno. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey meesha inaynu ku kala tagno, oo ilow dariiqada waxay ahayd mabda'eedii in reerahoo dhan soo guuraan oo meesha Daraawiishta la soo dego oo saa xoolo iyo maal iyo ciidan iyo kullu la isku darsado. Arrintaa markii la go'aansaday, isla habeenkaa waxaa ka qayb galay shirka nin la yidhaahdo Shir Coombaal oo ka mid ahaa dhuhlaha sayidka. Dhuhle haddaa maqasho waa nabad sugidda. Sayidku meel walba wuxuu ku lahaa Rag warka iyo waxa socda iyo kormeera. Markiiba Shire Coombaal waa orday oo wuxuu u sheegay baa la yidhi Sheekh Cabdulle oo ahaa sayidka aabbihiis. Sayidka waa u geli waaye. Wuxuu yidhi meesha lagu kala yaac. Habeenkii xataa shirka la gaarana rag baa guuray oo markiiba reerkoodii wargeliyey. Halkaasaa rag iyo fardo iyo laga daba diray meel walba oo raggii lasoo qaqabtay. Rag fakadayna waa jiraayo la gaari waayey. Waxay noqotay yacni wax aan lagu talagelin oo sayidku wuxuu qaadan waayey. Wax kaleba ha jireene, nimankan culimada ah oo badanaa degaanka marka la yidhaahdo aan degaankan ahayn oo raggii culimo ahaan ugu yimi ahaa inay inqilaabka madax ka noqdaan, Sheekh Qoriyow iyo Xasan Fiqi iyo Xasan Xaashi iyo kul raggaasu, nin Abgaal buu ahaa, labada kale waxay ahaayeen Reerow Xasan, waxaa ku jiray Faarax Maxamuud Sugulle, nimankii madaxda ahaa. Laakiin waxay inqilaabka ku galeen habkaa diiniga ah oo inaan ninkii ka socon. Nin wuxuu ahaa qaaligii xarunta, Sheekh Qoriyow, dadka xukumi jiray. Ninka kalena caalimkii buu ahaa xarunta. Waa la dilay ninkii caalimka ahaa, Qoriyowna waa la qabtay. Sayidku wuxuu goorta laga sheekeeyey kaalintii uu ku lahaa dagaalka iyo wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Qoriyow, adoo ubbo iyo laba go' wata xarunta ma timi? Haa. Maanta maxaad leedahay? Intaasoo bahood iyo waxaasoo xoola ah. Maxaa filaysaa? Ubbadayda iyo labadayda go' haddaan helo tolnimaan u qaadanayaa," buu yidhi. Lama dilin, laakiin waxaa laga qaaday xaruntii iyo qaalinimadii iyo wixii baa laga qaaday. Ninka la yidhaahdo Faarax Maxamuud Sugullana, Faarax Daacayna, lama dilinoo aabbihiisa sayidku horey u dilay, Maxamuud Sugulle. Marka waxaa la saaray waardiye, dabadeedna wuu cararay, xaruntii waa ka cararay sayidku. Marka gabay buu halkaa ka tirinayaa Canjeel raggii ku dhacay iyo waxay ahaayeen iyo inuu nin walba uusan ka sugayn ragga inqilaabka ka qayb galay oo shirqoolka ka qayb galay waxa ay ahaayeen iyo siduu nin walba ku ahaayoo ka filaayey. Waxaan ahaynay inay meeshii ka soo baxeen buu sayidku aad uga hadlaya. Wuxuu leeyahay ragga Xaaji Xasan Cawl oo caalimkii ahaa waa ninka la dilay, Sheekh Cabdille Qoriyow waa ninka qaaliga ahaayoo laga qaaday meeshii, Faarax Maxamuud Sugullana waa ninkaa fakaday. Sayidku arrintii Canjeel wuxuu ka tiriyey gabagan soo socda oo uu kaga warramayo Canjeel iyo wixii ka dhacay. Wuxuu yidhi, nin Suud la yidhaahduu ku halqabsanayaa: "War Suudiyow, sadkaa waa jannee, samac kalaamkayga, salaama alla yeelyow, adaan saakun kuu ahaye, sawdkan ku leeyahayna yuu salabka kaa raaci, iga koob waxaa ku leeyahay." Wuxuu yidhi: "Sonkor iyo sarreen malab leh iyo saxin ku iidaaman, xeeryaha sanuunadan barnida lagu sibaakhayo, sulux caano geel sogob la qalay, sararo geedaysan, sareedada raggii aan ku waday, saadka iyo quudka, saqda dhexe habeenkii raggan saha u geynayey, kuwii aan sabbaanayey baa saatan ii galay. Salaadiinta nimankan qoree sare u qaadayey, raggii midigta geela, raggan sidigta geela ah suudka uga yeelay, nimankan siday doonayaan sahal u yeelayey, nimankan sariiraha dhise, nimankan sariira u dhisee soohdinta u jeexay, suuradaha iyo dadabtii raggan saari ugu geeyey, gabdho wada sunnaarada raggan sawjad uga yeelay, nimankan salaaxayey ee saxar ka dhowraayey, nimankan siyaarada col iyo saha ka dhowraayey, nimankan saqiir iyo kabiir sama u miiraayey, Sidka boqolah soof badan raggan saari uga yeelay, soogaan darmaan iyo raggan salaabaduu dhiibay, nimankan sangootida fardaha siiya odhanayay. Raggan sumuca maadhiina iyo saanadda u buuxshay, nimankan salaadiyo u dhigay subuucyadii diinta, salallaahu nebigii raggan saamax uga doonay. Nimankan sokeeyaha bidiyo siiro iyo aamin sarsarkooda, nimankan degiyo suuqa gurigooda, saxariiraday igu faleen waa sahwiyayaay. Niman yahow si daran baa qalbigu ii samanayaaye, sokeeyiyo xigaalana isugin, sokeeyiyo xigaalaana sugin saaca maanta ahe, Soomaaliyoo idili waysun iyo deebaaqe. Sullankood la naar iyo gun iyo saaruqyay helaye, sinjigoodiibay wuxuu yidhi sinjidhaamadiibaa i helay saanjiga ahaaye, oo waaseediyaashay kuwii saatan ii galay. Faarax Maxamuud Suglood kale walaashiisuu qabay. Saronama dhex ool faarixii seerigaa xulaye, iblays baa sallaan kala dego Saaxil kuu diraye, sucdii haddii uu leeyahay kufriga uma sujuudeen. Baa ninkii ka tegey. Salka lagu rid reer Samatar Khalaf seege taladiiye, subeeray noqdeen wiilashaan saakulayn jiraye, kolkaan anigu saafi u noqday bay sir ila doonteen. Sanku neeflo oo idili way saa'ilahayaaye, nin kaleba salaaf hayla galo sarada ceebeede, sugi maynin qoriyow inuu suuqya ii tumane. Waa wadaadkii u hayay maxkamadaha. Sakaar waxaan u gooyiyo waxaan sama u daadshaaba, Axmed Fiqi sawaab kagama helin sadaqadaydiiye, sanahaabadiisaan abid seexan kari hayne. Sanaciima baas wuxuu yidhi, sanaciima baas iyo hadduu saxalku ii keenay, subaac qooqan baa iigu yimi sabada ciideede, inuu faraji ii soo sawiray wou su'aal qabay. Markii horuu ii imanayay baaba la ii soo diray buu yidhi. Subeehigu wuxuu igu khatalay saahid baan ahaye. Safiirnimadu waa tuu doraad gaal u saacidaye, 30 jeer ka badan ceeb intuu saacadduu falay. Markaan sabi ahaa iyo haddaan suurad oday yeeshay, saamaa ilaah iigu dhigay saaxir ii colahe, saaxiibkii aan yeeshaaba waa sayma lagu reebiye. Mar haddaanu sebenkan nafluhu saafi noqonaynin, waxba yaan sidii saar nin qaba selelin goorteere, ilaahow adaan kuu saburay suubi taladayda. Mar haddii daraawiishtii iyo meeshii lasoo dhex galay oo arrintii halkaa ay marayso, wuxuu yidhi taladii xagga Rabbi buu u dhiibay.